Tirsiga taariikhda maanta oo kale 26-kii Juun 1960-kii waxaa markii ugu horreysay suuragal noqotay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii gumaystaha Ingiriiska oggolaaday in xorriyadda uu siiyo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxaana taas ay dhacday habeennimadii 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo ka dhacday fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaa laga joogaa 60 sano, waxaana la qabtay munaasabado waaweyn oo lagu xusayey 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo wejiyadooda ay ka muuqatay calamada, iyada oo qof walba oo munaasabadaas ku sugnaa laga dheehan karay dareen wadaninimo. Sidoo kale goobta munaasabadda ay ka socotay ee xarunta Villa Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigayay heeso guubaaba ah, kuwaas oo qiiro gelinayay dhammaan shacabkii ku sugnaa munaasabadan lagu xuseeyey maalinta calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed.
Gambigii dagaal gulufkii xornimo gumaystuuwey karaa gurxamaa ku garaacaye.
Waxaa munaasabadda mas-uuliyiintii ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo ugu hambaliyeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maalintan xorriyadda 26-kii Juun, taas oo Soomaaliya kaga dhigan wax weyn, taasoo lagu tilmaamo toddobaadkii xorriyadda.
Munaasabadan hadallada ku aadan iyo khudbooyinka waxaan u daynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Keliya waxaan ku ekaanayaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan munaasabadan 26-ka Juun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa bulshada Soomaaliyeed asna waxa ugu hambaliyey munaasabadan. Waxa uu soo hadal qaaday walaalaha Somaliland oo uu sheegay in ay hadda muuqato isu soo dhowaasho, iyo sidoo kale waxa uu madaxweynaha aada u ammaanay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo uu sheegay in uu oofinayo ballamihii lala galay, kuwaas oo ku aadanaa shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kaas oo heshiis ay ku gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadinno. Waa bilaawno inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland, aan ka raadinno. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddee dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno.
Guusha xorriyadda ay ka gaartay Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana ugu cadcaddaa 13 dhalinyaro oo ururkii SYL ahaa, waxaana ay soo mareen marxalado kala duwan, waxaana maanta laga xusayaa magaalooyin badan oo dalka ah munaasabadan lagu weyneynayo maalinta xorriyadda.
Waxaana qof walba oo kaa hor imaado uu kugu hambaliyeynayaa munaasabadda xurriyadda iyo sidoo kale toddobaadka xurriyadda oo wax weyn kaga dhigan qof kasta oo Soomaali ah. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.